Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey tababar loogu talagalay xoojinta fahamka guud ee waajibaadka shaqo ee Guddiga Amniga iyo hay-adaha amniga gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarka waxaa si rasmi ah u furay Senatar Korneel Axmed Maxamed Cali Afcadey, waxaana la qorsheynayaa inuu socdo muddo 2 maalmood ah. Senatar Afcadey ayaa furitaanka ku sheegay in tababarkani muhiim u yahay hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya amniga gudaha, loona baahan yahay in kor loo qaado fahamka guud ee waajibaadka shaqo ee hay-adahaasi iyo doorka baarlamaanka ee kormeerka iyo isla xisaabtanka. Tababarka wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay dhisidda hanaan sharciyeysan oo lagu xoojinayo xiriirka shaqo ee hay-adaha amniga iyo baarlamaanka. Wuxuu sidoo kale iftiiminayaa sharciyada amniga quseeyo, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah, xeerarka dalka iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Senatar Afcadey. Intaasi kadib waxaa la guda galay dood furan oo lagu falanqeynayay kaalinta hay-adaha amniga ee sugidda xasiloonida gudaha, waxaana lagu soo bandhigay warbixinno iyo aragtiyo wax ku ool ah oo ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, kuwaas oo la wadaagay guddiga muhiimadda ay leedahay qabashada tababarada nuucan oo kale ah. Waxaana si gaar ah loo xusay baahida loo qabo in sare loo qaado kala xadaynta waajibaadka baarlamaanka iyo hay-adaha fulinta ee ku shaqada leh arrimaha amniga. Dhanka kale, Senatar Afcadey ayaa tilmaamay in tababarku yahay fursad aqoon isweydaarsi ah iyo xirfado kororsi oo muhiim u ah gudashada waajibaadka qaran ee ka qaybgalayaasha, isagoo ugu dambeyn ku dhiirigeliyey inay si buuxda uga faa'iidaystaan dadkii ka soo qaybgalay.